Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Xaaladda magaalada Zaylac faraha ayay kasii baxaysaa, waxaana u muuqanaysaa halkaas inay ku wada dagaalami doonaan beelaha Ciise iyo sidoo kale beesha Samaroon. Maxaa halkaasi ka soconaya ciidamada lasoo bandhigay saacadihii ugu dambeeyey? Waxaan sidoo kale idiin soo gudbi doonaa xubnaha mucaaradka ah oo si weyn ugu kala qaybsan shirkii Nairobi, islamarkaana qarka u saaran guud ahaan shirkaasi inuu baaqsamo. Maxaa laga ogyahay mas-uuliyiinta halkaas loo diray iyo xogo muhiim aan kusoo koobayna muuqaalkan. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa dad shacab ah oo lagu laayay gobolka Shabeellada Hoose. Dhammaantiin mar kale soo dhawaada. Saylac waxay u dhowdahay ama qarkii u fuushaa in dagaal xoogan uu ka dhaco, kaas oo u dhexeeya beelaha Samaroon iyo sidoo kale beesha lagu magacaabo Ciise, oo iyadu magaaladaas inta ugu badan hadda degto, laakiin lala dego sidoo kale. Warbixinteena caawa aynu soo gudbinayn taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha 12aad Disembar sanadka 2025-ka. Ciidankan waa beesha lagu magacaabo Ciise, waxay sheegeen inay u diyaarsan yihiin in ay fuliyaan amarkii ugaaskooda uu ahaa inay gacan bira ku qabtaan cid weliba oo xataa afka ka dhaliisha buugga Xeer Ciise soo bandhigitaankiisa. Waxaa sidoo kale ay soo bandhigeen ciidan kale oo gaar ah oo gurmad ah, kuwaas oo iyaguna sheegay inay weerari doonaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaas oo ay sheegeen in loogu gafay maadaama soo bandhigitaanka buuggaasi ay ahayd meeshii laga diiday, islamarkaana sababtay in xukuumadda Somaliland ay gaarto go'aan la xiriira inay guud ahaan dib u dhigaan soo bandhigitaanka buuggaasi. Xaaladda waxay u muuqanaysaa hadda mid Somaliland ay dusha ka eeganayso, sidoo kalena beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Samaroon iyaguna waxay si weyn isugu hayaan magaaladaasi oo hadda laga cabsi qabo in mar kale xiisad lamid ah tii Boorama ay ka dhacdo, maadaama weli si weyn la isugu hayo. Waa kuwan ciidanka beesha Ciise oo sheegay inay fulin doonaan amarka ugaaskooda ee ahaa in magaaladooda, cirdigooda iyo sharaftooda ay difaacdaan.
Aanu ka midka nahay annagoo oo ah ciidan ka tirsanaa booliska Jamhuuriyadda Somaliland, joogayna fadhigoodu ahaa magaalada Boorama. Waxaa noo cuntami weyday oon sinaba u dulqaadan kari weynay xasuuqa iyo dilka iyo boobka lagu wado dadka ayaga. Markii ay taariikhdu ahayd 4tii bishii 12aad ay dowladdu ku dhawaaqday in buuggaa la fasaxay, dadka iyagu waxay sameynayeen mudaharaad salmiya, balse dowladdu waxay kala hortagtay xabado nool nool. Markii annaga oo booliska ka tirsanna loo qeybiyey xabad, na lagu iri la dhaca maatida iyo haweenka iyo dadkiinna, way noo cuntami weyday. Annaguna waxaanu diyaar u noqonnay kuwii xabadda noo qeybiyey inaan xabadda kala hortagno. Waxa aan baaq u dirayaa bulshada Gadabuursi meel walbay joogaan, gaar ahaan kuwa ka tirsan ciidanka meel walbay ka tirsan yihiin. Waar adigoo gun ah intaad ciidan ahaan lahayd, adigoo gun ah intaad mishahar qaadan lahayd, dad gooniya ka qaadan lahayd, waxaa kuu dhaanta adigoo goba inaad dhimato. Waxa la laynaya ee maanta la dilaya waa kii berri adiga aaskaaga tegi lahaa, waa kii haddaad dhaawacanto dhaawacaaga qaadi lahaa, waa kii kula dhiig ahaa. Ragga aad u shaqaynaysaad mishaarka ka qaadanayso marnaba iyaga waxba kama dhimanaya, waxna uu maaha. Waxaan ugu baaqayaa annaga waxa halkaana keenay waa dhiig, waa dadnimo. Annagoo tun walba haysanaa, annagoo mustaqbal leh, annagoo dhallinyara, waxaa naftayada iyo sumcaddayada u hurnay ummadda ayaga Gadabuursi. Ugaaska ayaga hadalkaa uu yidhi wuu nagu matelaa. Meel kasta oo Gadabuursi joogana, kii hub haysta iyo kaan hub haysanba, diyaar waxaan u nahay inaan hadalkaa ugaaska waafaqno. Intayadunana waxaan baaq u diraynaa cid walba oo isku dayda in ay taaka ka mida dhulkayga ku soo xadgudubto inaanu xabad kala hortegi doono. Allahu akbar, Allahu akbar! Diyaar baanu nahay dagaal kasta.
Halkan waxaan taxsiib uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkaa dhintay, noolaba waa dhintee. Horta waxaan nahay ciidamadaas soo goostay, annaga iyo qaar kuwaa buuraha ku jira wakhtigu noo saamixi waayeen waqti xaadirkan hal goob ku kulanno. Ciidamadaasi u adkaysan waayey dareenka shacabkooga lagu hayay xasuuqa ka socda gobolka ayaanu horta nahay. Ta kale, waxa aanu leenahay ciidamada ku sugan gobolka ee xataa al'aan xasuuqa ka wada gobolka u eg kuwii RSF ay ku haysay Suudaan. Dhambaalba halkan farriin baan uga diraya. Waxaan leeyahay, haddii aad joojin weydaan gaboodfallada aad ka wadaan gobolka gudihiisa, inaan annaguna mar kasta aanu jawaab u dhiganta aan ka bixin doono. Mid kalena waan leeyahay, waxaan farriin u diraya halkan u marinayaa Dad badan oo le maad magaalada soo gashaan, taana horta waxaan leeyahay magaalada annakaa dhisannay, xamaastayadii baan kaga soo baxnay. Ragna wuxuu u liitaa marka uu xamastiisa ku dhex dagaalamo. Sidaa awgeed horta iyada magaalo geli mayno, maadaama aan ku sugannahay dhuumihii magaalada aanu haysanno. Gaboodfal kasta oo ay ka geystaan magaalada jawaabteeda annaguna waanu haynaa. Taasoo iskuma raacsanin.
Waxaanu u dulqaadan weynay oo maanta halkaana taagay waa xamaas maatideeda iyo dumarka iyo dhalinyarada magaalada Boorama lagu dhex leynayo. Damiirkeyguna una siin waaya inaan sii dhex joogno oon ubadkayaga xabadan kala hortagno. Waxaanu door bidnaa inaanu soo goosanno. Intaa waxaan raacinayaa.
Dhinaca kalena, shirkii mucaaradka ee xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya lagu waday inay aadaan waxa uu qarka u saaran yahay guud ahaan in lagu kala boodo, islamarkaana guud ahaan aan la aadinba. Xubno badan oo mucaarad ah ayaa soo jeeday in la qaado wadadii Farmaajo oo isaga diiday guud ahaan inuu ka qayb galo shirkaasi. Xubnahan ayaa sheegay inay sumcadil ku noqonayso haddii shirkaasi ay ka qayb galaan, maadaama uu noqday mid dibadyaal ah oo warbaahinta si xoogan ay u tabisay, halka qaarkoodna ay qabaan inaanan markaasi la dayicin codsigan ka yimid sirdoonka Kenya iyo sidoo kale madaxda waddankaasi oo la ajiibo. Qaarkood ayaa soo jeediyey in xubnaha ka mid ah madashan kuwooda hoose loo diro inay ka qayb galaan shirarkaasi, sidoo kale warbaahinta aan looga yeerin oo sidoo kale war-saxaafadeed kasoo baxaan lasoo bandhigin. Inkastoo hadda saddexdaasi go'aan miiskii saaranta oo ah in madaxda waaweyn ee mucaaradka ay ka qayb galaan, inaan guud ahaan laga qayb gelin ama in xubno hoose loo diro. Hadda warka ugu weyn ee xoogan ee suurtagalnimada ugu badan ee ka jirta waxay tahay in loo diri doono xubno ergaha, laakiin ragga waaweyn ee saameynta leh halkaas aysan tegi doonin. Xisbiga Himilo Qaran oo kale waxa uu diri doonaa rag xisbiga ka tirsan kuwooda hoose ah oo ama xildhibaanaha ama wax kasii hooseeya ah. Sidoo kale Darjir rag ayay diri doonaan, Xasan Cali Khayre rag ayuu diri doonaa, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland sidaas oo kale. Hadda wuxuu u badan yahay in go'aankaasi la isla qaadan doono, laakiin uma badna ragga waaweyn ee siyaasiyiinta ah in halkaas ay tegi doonaan. Dhinaca kale, haddaynu eegno Shabeellada Hoose, 10 qof ayaa lagu dilay. Duqeyntaasi waxaa fuliyey diyaaradaha Mareykanka ah. Waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Jambaluule ee hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Marka laga yimaado 10-ka qof ee la dilay, waxaa jiro tiro badan oo shacab ah iyaguna ku dhaawacmay, kuwaas oo la gaarsiiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Bil gudaheeda waa duqeyntii labaad oo Mareykanka dad shacab ah ku laayo oo ka kala dhaca Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Hoose. Tii hore waxay ahayd degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose nawaaxigeeda, tanna waa degmada deegaanka Jambaluula ee hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Tii Shabeellada Jubbada Hoose waxaa lagu dilay 20 iyo dhowr qof, halka tan lagu dilay 10 qof. Wadarta guudna waxay noqonaysaa wax ka badan 30 ruux, dhaawacuna 20 iyo sidoo kale kor usii dhaafaya. Mareykanka ayaanan weli ka hadlin duqeyntaas shacabka ku laayay, gaar ahaan tii ugu dambeysay ee Jambaluula ka dhacday. Duqeyntan dadka shacabka lagu dilay waxay kusoo aadaysaa xilli Mareykanka madaxweynahooda Trump uu mar kale maanta si weyn ugu gafay oo uu sheegay Soomaaliya in keliya ay ku fiican tahay burcadbadeednimada, wax kale oo laga qaadan karayo dadka Soomaalida guud ahaan aysan lahayn. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynaya warbixinteenii. Waad ku mahadsantihiin. Soo subscribe gareeya barteena YouTube-ka oo ka hela xogo degdeg ah. Nabadgelyo.